Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Haye, soo dhawaada. Isbedelada inooga hadli doona insha Allah inoo soo socdo. Intiina igu taxan si guud iyo si gaar, welcome saaxiibayaal. Haye, isbedelka isbedel kheyr qabo Allah ka dhigo. Walaalo badanaa dhahayaan sii daa su-aalaha noo soo celi, cabashaha weyn inoo soo celi. Inta banaanka taagan, inta gudaha ku jirto, programmadii channelka ka baaqday, insha Allah intii aan riixi karnaa riixeynaa. All think about it, all think of, insha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haddaa member tahay, soo fiiriyay akhbaarta saaka soo gashay VIP da, insha Allah xaggaa soo fiiriya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Taasi waa listiga noo soo socdo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Enough is enough. 27 aan sii maraynaa insha Allah. Videoga waa 27 minute, 27 qol hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Enjoy. Adeegyo fara badanaa idiin soo socdaan, waa aniga idin dhahayay. Adeegyada markay soo socdaan waqtiyaan u qaataa, soo waqtiyo badan oo adeega caadiga uuna si toos usoo gelin, adeegii kalean idiin soo diyaarinayay waana soo socdaa. Maxaa laga cawday? Wax badanaa laga cawday. Cabasho haweenaaba la dhahaa programkaas. Waxa laga cabanayo ayaa laba kale ah. Haddaan programkeena galno, adinka dhanna waa idin salaamay. Noise ama qaylo ama waxbaa ila socda, iga raali ahaada, waxba kama qaban karo. Codkaygana hadduu gaaban yahay, saasaa Ilaahay ii dhaliya, igu qaata. Haddaa i maqlaysiina, alxamdulilah. Soo dhawaada, welcome. Okay, meeshaa meel lecture waaye, meel waana waaye, meel dhegeysi waaye. Marka dhegeysi wanaagsan. Caafimaadkaaga markay noqoto, joke ma galo, joke ma galo ama kaftan ma galo. Ummaddu waxay wax fahantaa ama caafimaadkooda u kacdaa nabar markuu haysto, nabar xanuun. Dhakhtarkaba waxaa la aadaa markuu xanuun jiro. Asoon xanuun jirin isbaar iyo isjeekim ama issoo jeegaree ma jirto. Dadka badidooda in yaroo dhife ayaa waqtigooda qaaligaa wax ka siisa caafimaadkooda ee ogaato. Ilaahay baa wax og. Xanuunada qaar waa la ogyahay, Ilaahay baa wax og, adna waa raadi kartaa. Symptom ma leh, si lagu garto ma leh, waa silent. Iyadoo ay noqoto too late ayaa la ogaadaa. Laakiin haddii adiga aa maskaxda ka shaqaysiiso, waxaa cunto iyo saa u fikirto iyo saa u socoto iyo saa u seexato iyo systemkaaga dhan haddaa ka fikirto, maybe inay soo baxaan wax u baahan sixis intaynan howsha adkaanin. Sax. Arrinka kaloo socda waxay tahay, haddaa sheekooyinka la socotiin, waa da'. Da-duna dadka waxay ka dhigtaa worn out, ama waa ku dhameysaa ama waa ku baabi'isaa ama waa ku daalisaa ama way ku daxalaysaa. Waayo gabow waayo, gabowguna qofka xoogaa waa sii daciifiya. Waad aragteen wiil 20 jira iyo wiil 80 jira ama nin 80 jira isku si umataan tallaabo qaadi karaan ama si iskuma fikiraan, isku abateed maaha, isku tabar maaha. 20 jir hadduu maanta shaqo abalgaraysto, haddaanan amar kale kaga dhicin waxqabadka uunan aqoon iyo wax u lahayn oo saas lagu soo ceerin, xooggiisaa loo xilanaa. Laakiin 80 jir ma loo xilanayo. Soo saasna ha loo xisaabtamo. Marka howlaha qaarkood waxay u baahan yihiin in loo fikiro iyo in laga fikiro iyo in wax laga qabto. Dadku markay damqasho gaarto unbay kala cararaan, taasna waa hubaal. Dad badan waxay dan adduunya uga daba cararaan damqashaa jirto. Marka howlo badanaa ka sheekeysan doonaa insha Allah. Mar walbase waxaa nafteena, tayda iyo taadaba la jeclahay, inta aniga igu taxan oo ii saaxiibka, xanuun intuunan imaanin in arrimaha la xaliyo. Okay? Wixii kuu roon sii cun, sii cab, haba sugin intuu xanuun imaado. Allahana naga haayo, waxba ma hayn karna anage. Cudur caloolow ka bilow maha la dhahay in caloosha la keergareeyo ama la xanaaleeyo ama wax u roon jirka la siiyo si jirka uu u helo tabar. Wax Tabar iyo tayala haddaad cunto, dabcan jirkii waraab fiicanaa ku wadaa, sax? Waxaa rabtidba dhoodhooji. Lamaana haddaad tahay oo qof kale nolosha kula wadaagayo oo xaas aad tahay, danaha xaaska meelo badanaan ka fiirin doonaa. Haddaad saaxiib ila tahay, u fiirso insha Allah. Ha sugin intay wixii ay noqdaan howlgab, laakiin way dhacdaa marmar adoon ugu talagelin oo naftaada wax walba la jecel, waxaa laga yaabaa inuu howlgab yimaado. Marmarna dayacadoo ujeedaa labada indhood ka qabsatay oo aadan nafaqo raadin oo dawo raadin oo daryeel raadin, wax walba aadan raadin, markay imaatana sababay u imaataa la taagan yahay. Mararka qaarkood ani waxaan arkaa dad dhahay: "Xanuunkaasaa laygu sheegay, maxaa cause gareeyey?" Lifestylekaadaa cause gareeyey. Adiguba haddaad tin ilaa iyo cirib isku fiirsan laheyd oo isi sii xanaaley laheyd oo isku roon noqon laheyd, dee ma isdardareen arrimahaaga, soma? Marka kale dadku waxay leeyihiin: "Aniga waan qurux badnaan jiray, maqaarkayga wuu dhalaali jiray, meel walbe daadaxu ahaan jiray, maxaa dhacay?" Waxaa ka hadlaysaa 20 sano ka hor. Mararka qaarkood waxay ka hadlayaan walaalaha: "Waa dabcay, waxbaa dabcay, like dhuunta way dabacday, horaadkii wuu dabcay, xabadkii wuu dabcay, maxaan u dabcay?" Meeqa sanaa jirtaa? Mararka qaar walaaluhu waxay dhahaan: "Lafahay xanuunay, duudkay xanuunay, sinahay xanuunay, jilbahay xanuunay, meel inool mala, meel kasta i garaacme, maxaa dhacay?" Maybe da'wa, maybe nafaqa darro wa. Haye, naashnaashka xageen ka bilaabaa? Adduunyada waa isdhex taallaa, waxbaa chemical, waxna waa dabiici. Si dabiiciya kuu soo celinayaan da'daa rabtidba jir, waxna waa chemical, kuuma fiicno, dabiicigaaga ma arkaysid. 4 beriyay nafta qancaysa, haddana halkii ka bilaabanay ee weliba kasii dare. Waxa chemicalka hoo korkaaga maridaa ama aa gelisaane jirkaaga hoose ayaa kaydinaya, sida beerka oo kale. Beerka waa kaydiye waana isnadiifiye, so waa ogsoontaa, soma? Waxyaabaha qaarkood waa waxaa shalay heli jirtay, sida tintoo kuu korto iyo mar walba adoo iska dhalaalaya iyo meel walboo ku qurxan, gacmaha, lugaha, meel kaste qurux dhalaal ku ah. Maxaa ku dhaca taagantaa? Meeqaad wax dhaqayday, meeqaad wax hurgufaysay, meeqaad culays qaadaysay, meeqaad wax qaldan aad maarata korkaaga aad marinaysay ama aadaba marin wax fiican. Waxaa arkaysaa qof maanta oo dhan wax dhaqdhaqaayay, just gacmaha iska qalajiyo, iska baxay, wax moisturizer aan marinaynin, wax dufan fiican aan marinaynin. Haye, isbedelaa imaanaya, ilmaha la dhalaa, hormoonka isbedelaa, da'aa soconay, weydaa ku koraa, caataa la noqonaa. Maalintii aad daadax aheedee maskaxdaada meel la fadhisa, "Shalay aan daadax ahaa." That was 20 years ago, 15 years ago, 10 years ago, 10 sano, 20 sano, 15 sano ka hor saa daadax u aheed hartaa maanta inaa u noqotid. Wejigaaga ma arko, indhahaaga ma arkaan dad waayeeloo meelaha maraayo tacbaana iyo alla ku socdo. Xisaabtan adigana safkiyaa galowsaa leh haddaadan isbarqabanin. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin: "Xanuuna isoo wajahay oo xagga xibinta taranka ah ama howlaha hoose ah, maxaa keenay?" Kelmad haddii lagugu damqo waa kaa go-an tahay. Macadala iyadoo nafaqadii wax kori laheyd aanan la helin ama daryeelkii korin lahaa, hadday tahay hurdo, hadday tahay farxad. Waayo mararka qaarkood jirka wax ku dhaco wax loo yaqaana suspended. Maaha inuuna waxba weli qaban karin, casilaadaa ku dhacdo. Waxaana loo casilay inaadan ugxaameyn, caadeyn, isbeddel yimid. Haddii la doono anfacadanaadan la imaanin. Maanta hadday jikadu eber tahay laakiin nadiif tahay, diyaar tahay, wax la kariyana aan la haynin, maxaad karini? Soo sideed isku nadiifini? Caloosha hadday ku taagan tahay, afka waa ka dhigi kartaa "caloosha i taagan, caloosha i taagan", laakiin wax loo cuno calool istaagga haddaadan cunin ama aadan sameynin, waa ku taagnaanay maalmo kale. Marka markaa kusoo dhegtid caado mahaayo, dhalo dhalo mahaayo, cayilkan maxaa sameeya, xanuunkan maxaa sameeya, rafaadkan maxaa sameeya, howlaa lagaa rabaa. Soomaali maamaad waxay tiri: "Caano daatay dabadeed waa la qabtaa." Isku fiirso, tin ilaa cirib isku fiirso. Midda kale, balance hadduu dhumo, duceyso, Ilaahay bari, isku fiirso isbeddelka kugu yimid ee kaa dhumiyey sixistii. Fiiri, hami haddaa leedahay, ciladuna ay jiraan, xaalkaaga hoos ogow. Qoysaa tahay, hamiyaa leedahay, owlaada, xaajiga wari wacaa looma haayo afaarihiisii, maba weydiin karaa layiri, wuuba diidayaa la dhahay. Dan waayahay, sidaada ku noolow heeno. Odagaaga waa diiday inuu isbaaro, inuu isbedelo, balwad inuu iska dhaafo. Dadka qaarkood balwaday leeyihiin. Inuu isbarqabta wuu diiday, soma? Adigana ninkaaga waa jeceshahay, tan sidiina ahaada.
Laga yaabee sida hadda infertility iyo jucjuuceeda loo tabanayo in Ilaahay idinku siiyo. Ilaahay awood kasta Ilaahay baa iska leh, laakiin ninka ragga inuu xisaabtamo way fiicanta. Soomaaliyaa tiri, "Wiilkiis dhaliyo wadkiis dhale." Haddii waxaa jeceshaa aad diidda inaad joojiso, caafimaadkaagana inaad u kacdo aad diiddo, then yaa wax kuu qabanayo? Adiga waa cararayaashaada qofkay caagan yihiin, baaba yihiin, damage yihiin, active ahayn, ilmana waa rabtaa, hawshina ma rabtid. So aqoonaadan adiga soo baranin xirfadeeda ma lahaan kartid, lacagaadan soo shaqaysanin cadadeeda ma lahaan kartid, tabaraadan adiga ka shaqaynin quruxdeedii hagaageeda ma lahaan kartid, su-aalaadan isweydiinina jawaabteeda ma heli kartid, nabad aadan ka shaqaynin, qabow aadan ka shaqaynin nasteexadeeda heli maysid. Marka think, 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 fikir, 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 adiga isku fiirso, danahaaga isbar, okay? Danahaaga la saaxiib, dantaada raalli ku noqo. Ani markaan soo gala qadka waa idin dhegeystaa. Dhuudhuujinta aa u baahan tihiin halna maaha, labana maaha, waa macdadna. Laakiin adigana intaaba fadhidaahoo iga soo dhageysatay, taas waa iila soo xiriirtee. Waxa kaa maqan iyo waxa iska kaa bedela waaba ogtahee, go-aankeeda qaado. Laakiin haddaa indhaha ka qabsato, su-aalna aa i weydiisay, ani maxaan kuugu jawaabaa? Self carekii adaa lagaa rabaa. Ani ducada leen kugu kabi karaa, ciladahana waa kaaga sheekeyn karaa, halkan haddaan kula shaqeeyo waa kusii karaa nafaqadeeda haddaad doonanaysid. Waa ilaa adaa isku soo fiirsatay xagga ee hawsha ka leecda adaana raba isbedelkii, self lovekii ama jacaylkii naftaadana adaa wato, ciladina adigaa haysatid ama adaa dareemi karaayaba waxa iska kaa bedelay. Marka mararka qaarkood waxa iska keena bedela way muuqdaan, mararka qaarna ma muuqdaan. Waa wax u baahan in nala baaro, in dhakhtar aan u tagno. Mararka qaarna waxaan u baahannahay qur-aan, cilaaj iyo Ilaahoo la baryo, sax? Ilaaha kuu hirgeli karo wax walba. Marka jecloo wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay, dheef wanaagsan samayso. Haddii aadan gadan karinna shaqayso, Ilaahayna camal kheyr qaba ha kuu sahlo. Barashana waatan adduunka way jirtaa, insha Allah. Qof walbana waxaa layidhi sacabadiisu biyo uga dhargaa, sax? Marka aqligaaga waa kana Ilaaha maskax ku siiye, ka dharag aqligaaga. Adi naftaada u kac, u orod naftaada, nafta oroday kugu aamintahaa la dhahay. Marka markay noqoto xageen wax ka bilaabaa ama ciladaa jirtee, maxaan sameeyaa? Waxa la sameynaa waaba waxaan kuu sheegay, saan idiin sheego oon idinkugu soo celceliyey. Ma aqaana hadalka qaarkiin meelow ka maro. Haddaan kula shaqeeyaan ku dhahay aase shaqo, dabiib iyo dadaal aan member ka tahay, base ani kuu adeegi karaa. Arrinka kale waa kuu sheegi karaa, adiga isku adeeg. Maxaa ku diida adiga inaad isku adeegtid? Qod laga mara ma aqaano haddaa tiri, anigu dadka waa baraahan ku iri ee ballanta dhigo. Waxaan arkaa gabdho badan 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 ee soo cararo ee dhahayo, "Waxaasaa iga qaldane, waxaan u sameyn lahaa isii ee ii duceyna." Habaree, maxaa indhaha iskaga qabanay? Dukaanka xaafadda haddaa tagti lacagaa la baxee, taxi haddaa wacti lacagaa la baxee, wax walba waa lacag, ma beenbaa? Luuqana waxaas waa waxa ani dad badan u baloogo. Waxaan idiin baloogana wax kale ma aha, it's just waxaa ogtahay indhaha ka qabsanay. Hadhowna waxaa leedahay, "Waqtiga iga lumay, hoogayoo ba'ay." Waqtiga kaa dhumay laba waa ku dhumaa. Ilaahon ku haleeshiinin oon ku waafajinin wuu kaa dhumaa, because taas adi beriyaa ka ahayd, ismaba dhehaynin. Waa laysbarqabtaa, waa laysla tacaalaa, waa laysdabiibaa, dhakhtaradaa lagu dul noqnoqdaa oo laga aqli kororsadaa ama jawaabo laga ogaadaa, maarata ummadaa la dhexgalaa, waa loo kacaa nafta, waxbaa loo huraa nafta. Isma dhihin alla wata wehelo ma baahna, waa iska socotay. Waqtigii marba dhammaaday oo gabaabsi noqdo, finish noqdaad, hal mar indhaha kala qaade. Taas beriyaa ka tahay. Qalbiga Allah idiin dejiyo. Bukhaylaanahay, waxba ma ogoli. Cid kale lama weydiinaya qoomameyntaas, bukhaylnimadaada la weydiinaa. Waayo bukhaylnimo markaa maqashid, lacag leh ha ku ordin, waqtiga dadaa iska bukhaylo. Dhiirigelintaana ku siinaa dadaa ka caroodo oo rabinba in loo sheego runta. Mahmaahdii maxay ahayd jirtay oo la dhahayay? "Runta dadka waa u roon tahay, laakiin waa laga rooraa." Ma la raba runta. Waxaa arkaysaa qof runta inta loo sheegay adiga kuu garbaashaa laag inuu ciil kuu qabo camal. See runta u sheegta wayno ee meeshii runta lagu sheegayaba ka carar, ha aqliyaysanine. Sida xoolo guud leh mahsanaaw, runta meeshaad ku aragta karoor. Maxaa muxaadarooyinkii wadaadada looga cararaa? Waayo ha i aqli gelinin. Waayo maalinta Ilaahay kuu kaso inaad aqli hesho, Aqligaagii haddaad ka maanacnaato oo diido, xanuunay leedahay, xanuunay leedahay. Waayo aqlina waa haysataa, aqligaagiyaa dib kuu dhaawacay oo waxaa diiday inaad wax qabsato. Mana diidine, hawsha galaysa ayaad ka cag wareejisay. Haddii loo kacaa, haddii la gadaa, haddii la marsanaa, haddii la cunaa, haddii la cabaa, haddii la akrinaa, haddii la dhegaysanaa, haddii la kaydsanaa, haddii lasoo shaqaysanaa, haddii dhakhtar loo tagaa, haddii laysquraamina, haddii aaba diidayba, waxaaba diidayba, haddii wax la qaban lahaa waa diiday. Marka dadna waxay ku leeyihiin waan ku weydiistaye adaan isiinin. Anigu waaba ku siiye, waa kana dhiirigelintan kuu ogolahan ku dhahay xad la-aan. Carabkii cindiga Allaha ii xifdiye, aamiin. Adna Allaha ku xifdiyo. Wax walboo waxqabad wanaagsana, maasha Allah, adna isku dheh. Intii wanaagsan ee dhahdana Allaha kugu soo duwo, xaasidiintana Allaha ku dabamarsiiyo, aamiin. Il jinni iyo il insin Allaha naga xifdiyo. Markaad soo weynaato, wallaahi ummadda hortooda inaad ku ducaysatid maba ka xishoonaysid. Ilmaha xishoodo, hadhowna cayumanaaska lasii raaciyaa. Qofka caqliga leh ama garaadka leh ama dantiisa jecel ummadda waaba kaga naxsadaaba. Ii duceeya ku leeyahay, ii duceeya. Okay, Ilaahay baa waxaayo, ibni Aadam wax ma haayo, laakiin abeesa ku cuntaba afka uma roono. Waxaadan adiga qabsanin ma qabsano. Maanta markaan dhegeysto 20 qof oon qiyaasayo inay qooto qooto wax ku raadinayaan, haddaanan u jawaabin, waxaa lamaa ii jawaabtid, hadalkaad ii dhigtay baaba qaldanaaba. Ha ila soo xiriirinaan ku dhahay haddaadan naftaada waxba u ogolayn. Sida layla soo xiriirin hortaadeeba taallaa. Maxaa ku qoran nambaradan? Ka ballansa dabiibkaaga. Waa haddaad rabto fartiin codana, fadlan reeb. Anu mar walba online mihi, anoo jiifamaan kaaga kacaa because heblaaya igu cooso. Abaa nafteeda waa jeclahay, Ilaahayna ii siyaadiyo jacaylka aan nafteeda u haayo. No more. Habeen habeen dhifa way jirtaa qof kal iyo laaba isku jecelnahay inaan la dhafro ama aan la shaqeynayo, habeen isku soo aadiyo oon waqti dheer isla fadhino, way dhici kartaa, ama danahaygaba aan mashquulo. Habeen habeen dhifa, dhif iyo naadir, laakiin habeen kasta ma dhafri kari, waayo isku roon ma ruqato. Maalin kastaan kugu haya isku roono, maxaa aniga iga reebay inta isku roon? Think about it. Maxaa kaloo kuu soo haray? Wixii aad fahantaa dhiga meel. Inaad meel wax dhigato, inaad meel wax dhigato iyo inaad wax barato iyo inaad adiga aqoon kororsato hadday dhib kugu tahay, horta anigii adiga saaxiib ma nihin. Aniga markasta waxaan kugula taliyaa aqli lahow, sir lahow, dan lahow, Ilaahay idankiisa insha Allah hami wacan lahow, meel sare hiigso ama tiigso. Okay, xoogaaga maal abooraa laba jooraba iska leh. Aqool xumay tiri Soomaali, abaar guuraysa way ka daran tahay. Ha aqool xumaanin. Waad aragteen jirkeena waa maskiin, sunniyaha bidaa, ilkahaa kala kacaa, ciridkaa xanuunsanaa ama infectionka afkaa dhacayo, maqaarkaana dabcaayo, indhahaana daciifayo, dhagahaana daciifayo, wadnahaana gariirayo. Jirkeena ciladaha qabsada haddii lagaaga sheekeeyo ee hormoonka oo qalqalay ama da-da oo durugta ay keento, afkii gacantaa iskaa gabayo. Xasuustaad aragtay meeshaad wax dhigtay mataqaanid. Okay, hurdadaa lagaa soo dhufanaa, indhahaadan kala furi karaynin, wareeraa imaanayo, lafahaa ku maroogmaayo. Maxaa gabdhaha markay caadada muddo ka joogsato loo dhahaa lafaha ku burburayo, dawadan qaado, weligaana ha joojinin? Nafaqadaas doono lagu dhihimaa ee u fiican neerfaha iyo lafaha iyo maxaa ku dhareerka lafaha u dhexeeyo iyo wax walba iyo even denska lafahaaga, bone marrowgaaga lagu dhihimaa, because wixii lacagay rabaan, adna lacagta inaadan hayn ama ogolaynaaba lagugu qiyaasay. Waa anoo hadda kugu shaabaday, maxaa iga kaa galay oon waxba dambe kuu sheegaynin, dana kale ku xirtee. Wax laga hadlaa badan, danahaaga hoose aana ka hadlayno, muujad kaleba kuu saaray, waana idiin saari karaa. Hadda haddaan go'aan qaato oon muujad kale idiin saaro, intaan la shaqeyna aan hoos u dhiga dheefta, hadal dambe oo dabiibka quseema inta keeno, danaheena kale iyo dhiirigelimada kale adduunka iyo wixii ka dhacayo ummadaha iyo relationshipka intaan ka aqaano, dabeecadaha afaaraha markaan kuu galo, intiina dabiib iyo dadaal iyo daryeelkiisa meesha usoo fadhiisatay iyo dhiirigelintiina waa fahmaysiin. Mid qof iska aamuso ee fahansan inuu systemkiiba isbedelay, qof iscelin waayo oo luuqa usoo cararoo dhaho maama waana maxaa jiro, arrimihii aan u daba soconay meesha waa waxbaa iska bedelay, ma ayaan program soconayaa, ma weligaa haasaa nagu wadee? Waa inaa go'aan qaadataa. Naba haddaana soo celinaynin dhiirigelinta dhuudhuujinta caafimaadka, ama waa iga tashanee, waa iga tegay, ama saasaad igu qaadaneeba. Wixii horaa laga yaabaa inaad dhegaysato, haddaba wixii horaa dhegaysatiin marka qaar.
Meesha dawaa buuxda, waa bandar, maasha Allah. Daily aan wax soo geliyaa haddaanan amar kala dhicin ama aniga aanan mashquul noqonin. Sax si toosa iigu taxantihiin 7dii sanoo lasoo dhaafay. Anoo gabaraan ku dhageystaa hala dhahaa. Okay, anoo garoobahaan guur kale helin oo ilmo iska haysta ku dhageysan jira. Hadda nin kale ay qabo, ilmo kale aan u dhalay. Saddex afar maroo kale noocaad ila shaqaysay un programmada hoose galay, ilaa iyo waagii qolalka hoosaan kula socday, ilaa waagii groupyadan kula socday. Qof walba meeloo igala bilaabay. Qofaa maanta ila bilaabay weligeyba hore ii arag oo anbu isku cusubnahayba, oo hadda subscribe hal video kasoo dhex saartay videoyada kamide kanna markuu usoo dhacay, ilaa meesha subscribe ay saartay, gambaleelkaa furatay, channelka aduu kugu shaqeeyaa, memberaa tahay. Markaan hadlaayana hadda ifahmaa dhahaa, haye, ii wad sheekada. Ya meesha meel sheeka miya? Yes, meesha meel sheeka waa. Marka xisaabtan runta dadka waa runta halayiri, waa ka rooraan. Waxa isku qabanin, okay? Wax freeyana ma jiro. Adiguba haddaad maanta wax walba free ka dhig lagu dhaho, ma ogolid. Ninka ku qabo ayaad contract dhaqaale kala saxiixateen. Gabdhaha haddii 1 milyan oo gabara meel la keeno, fara ku tirisaa dhihi karto yarkaan aan maanta isqabno, sawjkayga, Ilaahay baa leh, shilin dhexda ka duleelo ma haysanin maalintaa isu soo galnay. Anaa wax walba haayay, Ilaahay ii dhiibay, anaa wax walba saxiixay. Hal shilina nolosheenna la dhisay kuma sheegto. Waana wax annaga dhan aan ogsoonnahay inay dhici karto. Ilaa iyo nabigeena subna caleyhi salaatu wasalaam, sawjadiisa Khadiijo naag waxaysatay ahayd, ama sawjad waxaysatay ahayd. Naag inaan dhaha maa, laakiin sawjadiisa gabar waxaysatay ahayd, sax? Naxariis janna Allaha siiyo intii islaamo dhammaan. So waxaa dhacdo inay gabadhu wax haysan karto, wax walbana ay saxiixi karto, siduu ninkaba wax u haysto uu gabadha wax walba u saxiixo, oo hal shilin ayna nolosha ku sheegan karin. Way dhici kartaa both, labada dhinac way dhici kartaa, laakiin waa yar tahay. Xisaabtan marka caafimaadkaaga hadduu itixaanaade, wax lacagana aadan haysanin, xoog aa haysid, maxaa sugaya intaad sariir isku wartid ama aad sariir ku aruurto ee laguu gargaro, ee laguu qaaraamo, ee adiga wax lagugu sadaqaysto? Bukaankaba waa socdaa, haddaba waa socotaa. Shaqayso, waxaa doontid gad, waxaa doontid ka shaqey, wax khayr leh, wax khayr leh oo waxaad soo shaqaysa aad sadaqa ka baxsan karto, laga xajin karo, laga sadaqayn karo, wax munaasaba. Anaado shaqaysa markaan ku dhaho, orod jaad gad kuma dhahooyi, orod shiishad iyo wax kale ka shaqeeya, xashiishad maaldhaa maaqaani ka shaqeey kuma lihi, orod sigaar gadgad kuma lihi. Ha ku ordin, maskaxda tuuji. Waa la ducaystaa, laba ragca la dukadaa, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahu camal kheyr qaba ii sahlaa la dhahaa. Ilaahay weydiiso. Ummadana weji macaamil fiican ood kula shaqaysa la imow. Dabeecadaada qallafsan qolku soo qaful. Adoo dabeecad xunoo cid walba caynaya haddaad business bilowdo, beriyaa yaa kaa fariisanaya businesskaagiyaa. Waxaa kuu keeni doono aakhira beel iyo adduunyo beel iyo wejigo. Meeqaa inta meel furatay ama ganacsi bilowday lagu garaacaa, xoolahoodiyaa lagu dilaa. Aqli la imow, iska ilaali kuwa adiga dhibka kuu keenaa intaad adiga arki karto. Waxaadan arki karin Ilaaha laga magan galaa. Amba kula midaan ahay, haddaanan Ilaahay ka magan gelin inta sharta wadato aadan u kululaan lahaa. Mana raba inaan kululaado. Marba marka kale ka dambeysa waad aragteen hawshiinaan idiin wadaa. Beri anoo kulkulul aan soo geli jiray waad ogeedeen, layga soo qaylisiiye, buuq laygu fura, babababa. Aawo dadkii? Aawo dadkii? Intaan asxaan falaya lay dabagediyey oo buuq laygu furay oo waxaanan u qalmin aniga laygula dhaqmay. Waxaanan aniga ogeyn Ilaahay baa iga wakiila, insha Allah. Okay, magan Allaan ku jira. Waxaan aniga u jeeda soo maaha, anaa iska qabanaa. Taas adiga mas-uulkaama saarno. Anoo ka calaacalaana kuu keeni maa. Hal maraan go'aan ka qaata, waa ogeedeen. Alxamdulilah, nabadaan ku ceeshay. Allahna iisii siyaadiye. Qof walba oo nabad ku ceeshana Allah u siyaadiyo. Cadowgana Allaha naga qabta, il jinni il insina Allaha naga qabto. Xaasidka maba kaa dheeraba, xaasidka mana rabiyo inuu kaa dheeraado, wuu ku ag fariisanaa. Marka tasho, okay? Waxna isku quur, waqti isku quur, farxad isku quur, duca isku quur, daryeel isku quur. Aqligaaga adiga tuuji, adiga isku tuuji, okay? Aqligaaga tuujiso. Sirtaa la dhahay haweenkay u badan tahay, salkeedana lama gaaro. Waana loo qira taas. Hadday sirtaada la sal gaari karo, de naday kuu taala, adaa isdayacay.
Guri dahab ka buuxa albaabada haddii loo balqa, ummadana loo sheego gurigan dahabaa ka buuxo, maxaa u malaynee? Si toosaa loo soo aadaa, waa lasoo safraa, hirig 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 hirig, gurigii dahabka ka buuxaa lasoo aadaa. Maxaa soo doontana ma dhihi kartid, si allaale sidii rabaa lagaaga qaadaa. Okay, noloshana waa saas. Waxaa haysidoo wanaagsan waa loo imaanaa, sidii lagaaga qaadi karaana lagaaga qaadaa. Sometimesna maba la raba in lagaa qaaday, waa lagaa qarbudaa. Haddaadan Ilaahay ka magan gelin sharta, de qarbudka waa ku gaaraa, noloshowna kaa gaaraa qarbudka. Sometimesna qarbudka adaab iskugu wacanbo, adaa isdayacay, adaa jilcan, adaa too soft ah, waa lagaa gaarsiinaa markana. Marka tinka baareed, anigana ma rabi qof dambe oon danteeda daacad u ahayn. Qaarad dhanna maba la shaqeeyaba. Reer Africa albaabka usoo xiray. Gabadha inta qadka soo gashay tiraahdo, "Anigu African jooga, Yurub iyo meelahaas, Amisonkana qofaa ii fadhiyo, waana ballansan karaa dabiibka, diyaaraan u ahay, waxaa ii dirta diyaaraan u ahay, waa kula shaqeynaa. Mase jecli inaan wax ku darsado," because waa war badan yihiin, 10 jeeraa lagu wacaa, ma fadhi karaan meel. Qof Afrika fadhiyo oo meel fadhi kara ma jiro. Gow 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 gow, maantoo dhan waa lagu wacaa, maantoo dhan waa lagu wacaa. Tale hadallay rabaan inay ku bogsoodaan, hadalna ma lagu bogsoodo. Haddii lagu bogsoonaa, kan ku bogsoo. Hadalkan dhegeyso, qod walba iska dhig, danahaaga u fiirso, Qur-aanka Ilaahay laasimo, cuno fiican cun, dawo fiican doono, jimicsi samee, seexo, duceyso, adiga iswadwad. Waa kan hadalkii oo dhan, waa kan. Adiga, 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 danahaaga, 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 farxadaada iyo howlahaaga hoose ogow, haysta yicin. Hadalkaana aniga igu ceysoo leedahay, maxaan sameeyaana? Waxaa sameyn leeda waaba aniga hadda kuu sheegayba. Isku hagarbax, isku hagarbax. Ilaahayna howshaada mid kuu muuqata ha kaaga dhigo. Aamiinna dheh, Ilaahayna kuu aqbalo. Anigana war waa joojiyey, war badan haddii waxtara anaa kuu warramaya, dhagayso. Adigana aqligaaga tuuji, danahaaga hoos fiiri. Salaamu calaykum.